Daawadayaal, ninkan idin muuqanaya ee la sawiran madaxweynaha Soomaaliya waa nin waxaa weeye weyn dalka Turkiga ka yimid. Waa ninkii sameeyey diyaaraddii Bayraktar TB2. Hulusi Bayraktar baa la yidhaha magaciisa, waa ninkii lagu magacaabay. Ninkii Soomaaliya ayuu imaaday, howlaha ka socda meesha iyada ah, howla adag baa ka socda ninkaasi mataqaana u wada, waan ka sheekeyn doonaa insha Allah. Sidoo kale calankaas arkaysaan waa kii Puntland, meesha la saarayo waa Cawdwa. Kii Galmudug baa laga dejiyey, waxaa la saaray kii Puntland. Dadkaas arkaysaan qaylinaya socdo waa reer Cawdwa. Haddaba xiisadda ka taagan Cawdwa maxay tahay? Iyadoona falanqeyn doonaa. Haddaan Ethiopia ku noqono, Ridwan ninkaad wada garanaysana afhayeenkii ahaan jiray, haddana ah muxuu ahaa madaxa sirdoonka, wuxuu sheegay ama u diray hanjabaad dowladda Soomaaliya oo uu leeyahay marna annaga ka labalabayn mayno inaan tagna badda, waayo dowlado meelo shishe ka yimid baa mataqaanaa yaa badda cas yaa xukumaya. Iyadan qodobkaas falanqeyn doona haddii ba yidhaahdo. Muuqaalka la wadaaga saaxiibadiin. Haddii aan ku bilowno qodobkan ugu horreeyo, ninkaasaan ku bilownay ee hadda aad arkayseen, Hulusi Bayraktar, waa ninkii sameeyey diyaaradda muxuu ahaa uu leeyahay Turkiga wacdaraha ka muujisay fagaaraha dirirta ama colaadda. Bayraktar waxay mataqaanay ka geysatay dalka Ethiopia kala joogay nimankii TPLF oo loo calwaayey, waa tii cagta marisay. Ruushka iyo Ukraine dagaalkoodana wuxuu ka iibiyey muxuu ahaa Turkiga Ukraine, waa tii taangiyadii Ruushka mid mid u toogatay, ciidamadii baabi'isay. Intaasoo goobood oo waxaa jira ee wacdar ay ka muujisay. Markii la waayey meydkii madaxweynihii Iran, diyaaraddii soo saartay ayay ahayd. Marka maskaxdii ka dambeysay weeye ninka arkaysaan, maskaxda u qawateen oo kale, laakiin waxaa weeye tiise waa uu ka faa'iidaystay, waxaas kusoo saaraya, laakiin teena fadhi ku dirir bay mataqaanaa inta badan iya fadhida, waan ka faa'iidaysan laana. Ninka asaga Soomaaliya hadda yimid, qorshaa socdo. Waxaa soo baxay xogaha sheegaya in Turkiga uu saldhig ka samaysan doono Warsheekh, halkaana ay degi doonaan gantaalada iyo hubka lasoo saarayana Soomaaliya gudaheeda laga soo saari doono, halkaana lagu tijaabin doono. Dowladda Soomaaliyana qayb bay ka tahay arrintaa iyada ah, horumarinta Turkiga hubkiisa iyo wixiisa ku sameynayo. Innaguna waxaa weeye arday baynu u nahay, waan daba fadhinaa. Marka halka waxaad ka garan kartaa wadamo badan oo usoo hanqaltaagayay Soomaaliya inay muxuu ahaa candhuufta dib u laqi doonaan ayay u badan tahay, waayo dee Turki meelu ku aaminay hubkiisii iyo wixiisoo dhan cid mataqanaa soo habaysan karto way yar tahay. Intaasaan kaga soo dhamaanay ninkan isaga ah. Ridwaan Xuseen oo hadda ah madaxa sirdoonka ee dowladda Ethiopia wuxuu sheegay hadal aad loola yaabay, waana hadalladiisa caadiga ahayd ee uu sheegi jiray, wax mataqaanaa ku cusub mataqaanaa maaha. Bal hadalkaas iyo hanjabaadda uu Soomaaliya usoo diray waxaan weydiin doonaa Doctor Shade oo si fiican arrintan ula socday. Doctor Shade, soo dhawow. Kolley waad arkaysay xiisadda colaadeed ee Soomaaliya iyo Ethiopia marba marka dambe way kasii daraysaa. Waxaa moodaa Ethiopia in ay baasiin ay kusii shubayso oo mar marka dambe mataqaanaa colaadda inay hurto ay doonayso. Ridwaan muxuu yidhi?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay Bidhaanow. Ridwaan Xuseen waa madaxa hay-adda nabadsuguda iyo sirdoonka qaranka, horeyna waxaan jiray la taliyihii amniga qaranka. Waa ninka la dhihi karo ragga hadda ugu fircoon ama ragga fikradda dhanka badda cas Etoobiya ku hogaaminaya ama maaragtay isagoo hormuudka iyo maskaxda ka dambeysaba inuu yahay Itoobiyaanku ay sheegaan hawaaye. Ridwaan warbaahinta dalka Etoobiya ayuu waraysi siinayay. Hadal wuxuu ku dhawaaqay la yaab leh oo fajaciisa wata iyo maaragtay wax aan suurtagal ahayn oo maaragtay dee si aqliga saxda una ku fikiri karin. Ninkani wuxuu leeyahay Ridwaan Xuseen, wuxuu yidhi annagu horta, wuxuu yidhi jiritaanka naga buu yidhi Etoobiya haddaana waqtigan la jooga buu yidhi, waqtiga hore kasoo tag buu yidhi, waqtiga maanta Etoobiya casriga maanta joogta buu yidhi, totally bad la-aan ma joogi karta buu yidhi, maba noolaan kartaba, way baktinaysaa buu yidhi hadday bad weydo.
Ko sax.
Dadkan wuxuu yidhi inay bad meel biyana lagu aamusiyo mooyeen way iswada cunaysaa buu yidhi. Xaaladda Etoobiya cakiran ee iswada cunaysa, wuxuu yidhi waxaa keli oo lagu badbaadin karaa ama Etoobiya lagu xasilin karaa ama colaadan lagaga badbaadi karaa iyo burburka dalku uu cagta saaray, Etoobiya bad hesha ayaa lagu badbaadi karaa buu yidhi.
Sax.
Sidoo kale wuxuu yidhi waxyaabaha la yaab kale waxaa la yidhi annaga wuxuu yidhi tiradanadi ay korodhay, Cududanada ciidan ay korodhay, awoodanada iyo quwadanadu Geeska Africa ay mid muuqato tahay buu yidhi, in badda dheerarkeed intaa la egyahay ee nagu wareegsan ama maalin socod noo jirta buu yidhi, inay dowlado ka fofog oo aan aaggeedaba oolin intay soo inay heshiisye intii lala saxiixdo saldhigyo military laga siiyo.
Mhm.
Anu garan maayo dalalka uu farta ku fiiqay, ma Masarba, ma Turkigaba, ma dowlado kale oo dee kuwan Jabuuti iyo jooga miyaa?
Mhm.
Wuxuu leeyahay in dowlado kale loo hanqaltaago, ayagoo wuxuu leeyahay annaga heshiis nala geli kara oo annagana siin kara saldhig military oo badeedna siin kara oo si aan badda ammaankeeda uga qayb qaadano annaga.
Mhm. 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 Mhm.
Wuxuu yidhi cadowtinimada naloo samaysanayo, wuxuu yidhi waa laga shalaytoon doonaa.
Mhm.
Kuwa wuxuu yidhi naga doorbidaya shisheeye kaleete, kule waa Soomaalidu, hadalkaana Soomaalidu ku socon u malayn, shisheeyaha kale naga doorbidaya ayagana ha ogoodaan buu yidhi waxaana ahaan jirin baan baraynaa.
Mhm. Saa weeye. Mhm. Kow.
Wuxuu yidhi waxaan baraynaa waxa aan nahay buu yidhi.
Haye.
Annaga wuxuu yidhi wax badan baan xeerinaynay derisnimo iyo walaaltinimo, laakiin maanta laga bilaabo waxaan ogsoonaynay buu yidhi inay cadowga naga yihiin kuwan, kuwa annaga intay naga tallaabsan kuwa kale heshiis la gelay, annaga wax kale ay noo arkaan bi, laakiin waxaan nahay dhabta waa la arki doonaa bi.
Haye. Ha.
Horta ninkaas waa waanjabay.
Mhm.
Sidoo kale wuxuu yidhi waa lagama maarmaan bi inaan bad tagno, waxaan tijaabinaynaa buu yidhi.
Jabuuti waa ku barbaryaysa, way u qaadan la'yihiin.
May, waa la weydiiyey su-aashaas, waa la weydiiyey su-aashaas, waa la weydiiyey.
Xitaa maanta wasiirka arrimaha dibadda u hadlay, wuxuu leeyahay war naga qaata. Haye.
Waxaa la yidhi badda aad rabtaan waa nooce?
Haye.
Annagu totally ma rabna buu yidhi badekadaan wax kala soo degno, totally ma rabna buu yidhi.
Ha.
Wuu sheegayba, wuxuu yidhi haddaan dekad u baahannahay, wuxuu yidhi Laami baa jirta, buurta Suudaan baa jirta, Berberaa jirta, Jabuuti baa jirta, afartaa wuu sheegay yaa jirta buu yidhi.
Yes, saasa saasa saxa. Mhm. Mhm. Mm. Haye.
Annagu waxaan rabnaa buu yidhi bad annagu aan leenahay inaan ku soo birno dalalka ee badda leh.
Kow.
Dee taa Xasan baa hore sheegay, wuxuu yidhi 30 iyo dhowr dal oo Africa waxaa jira bad la'aan ah oo dekedaha un ka shaqaysta waxooda la soo degay, laakiin Ethiopia waxay ay rabto yidhi waa dhul.
Bad la'aan ha. Waa looga faa'iideeyaa.
Marka Ethiopia waa cadaysatay, Ethiopia waxay tiri sanadkan laba ninkan hadda hadalkiisa waxaa ka muuqata laba mid waa yidhi in Ethiopia bad loo helo iyo inay burburto, wax u dhexeeya mabaleba.
Mhm. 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 Oo labada burburi.
Marka wuxuu leeyahay waan tijaabinaynaa awooddanada, baddana waan tegaynaa.
Insha Allah. Mhm.
Hadda maanta golaha wasiirada Ethiopia waa la fariisiiyey, inkasta oo qabyo qoraalkay soo saareen ama wixii la daabacay ee warbaahinta loo sheegay ayna bad ka hadleen, haddana waxaa la yidhi shir ugu yaraan 7 saacadood qaatay oo albaabadu xidhan warbaahinta Ethiopia laga qariyay ayay golaha wasiirada maanta xafiiska ra'iisul wasaaraha ku yeesheen baa la yidhi.
Mhm. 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 Sax.
Wax laga hadlay laakiin warbaahinta waxaa loo sheegay oo keliya ah in la ansixinayo heshiisyo lala galay dalal ka baxsan qaaradda Africa, adigu dalal reer Yurub ah, heshiisyo lala galay oo dhanka Ethiopian Airline oo inay duulimaad ka sameynayso dalal aan hore aan u tegin in loo ansixiyey, iyo miisaaniyada iyo shirkado cusub oo maalgelin ka sameynaya dalka, waxaas unbaa la shaaciyey.
Mhm. Mhm. Waxba kama jire, waa fikirka. Mhm. Mhm. Waa afka baarkiisa.
Laakiin waxaa la leeyahay meeshan waxaa laga hadlayay xaaladda soo korodhay ee mandiqada iyo maaragtay Soomaaliya xawaaraha ku socoto iyo heshiisyada ay galayso iyo isbahaysiyada socda, ayadoona ogsoonahay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ethiopia Abasanataye inuu saacado ka hor uu madaxweynaha Soomaaliya u aflagaadeeyey, uu yidhi waa nin ee maaragtay lagu khaldamay, waa nin lagu hoogay, oo wuxuu ka wadaa doorashadiisii waa lagu khasaaray buu yidhi.
Mhm. Hada weyn. Mhm.
Dee ma asagaa doorasho laga sugi lahaa?
Hada weyn.
Ma asagaa dooran lahaa?
Hay.
Dadkii Soomaaliyeed baa doortaye.
Ayaga doorashay qabsadaan.
Wuxuu leeyahay sida siyaasi intii la doorto dacar isu bedelaa jira buu leeyahay.
Mhm. Mhm.
Xasan doorashadiisi waa lagu khasaaray shalay, waxaa malay Ethiopia doortay markii hore.
Waa way dhici kartaa.
Ha, waxaan wax u fashilinayaa Ethiopia doorataan umalay Xasan markiisa hore, waa siduu taaya leeyahay.
Waxay ka leeyihiin baa waaye. Mhm. Mhm.
Wuxuu leeyahay waa nin la doortay laakiin doorashadiisa lagu khasaaray.
Mhm. Mhm.
Marka waxaan malay dhanka Ethiopia yay kaga khasaartaan umalay, oo waxaa islahay sida Gabra waagii hore uu odag u maamulan jiray yay u maamulanaysaan.
Saas weeye. Ina maamulaan bay rabeen. Mhm.
Soomaaliyana dee arrintaas way ka gudubtay hadda, oo waa dowladda heshiis galaysa, cunaqabataynta laga qaaday, dhaqaalihii cunaqabataynta iyadana laga qaaday, deymihii laga cafiyey, ciidamo tababaranaysa, hubkay doonta keeni karta, oo dee ninkaad sheegaysa ee Bayraktar sameeyey oo Soomaaliya maanta yimid, ha weji kala waayo.
Oo maanta Muqdisho joogo. Mhm. Mhm.
Marka horta Bidhaan waxa uu ahaa xaalad baa taagan, xaalad colaadeed baa taagan. Xaaladduna waxay u badan tahay maalmaha soo socda inay adduun inay Geeska Africa weji kala yeelo, ama weji colaadeed yeelan doonaa, ama waa lasbaran, waa la kala hari doonaa.
Uma jeednaba. Waad mahadsan tahay Doctor Shade. Daawadayaal, muuqaalkan ku soo afmeeraynaa xogta ku saabsan Cabudwaaq iyo khilaafka ka taagan. Barnaamij gooni insha Allah ka dhigi doonaa la wadaaga.